Dooda hubka qabiil baa iska lahaa iyo saabaa loo isticmaalaya oo dhan waxaa daboolaya haddii runta loo hadlo, hub ma ka soo geli karaa illegally? Qof awood u leh ma jirtaa? Haddii sharciga dastuurka uu ku qoran yahay leeyahay qabiil walba oo Soomaali ah excuse ha u samaysto oo xuduud walba oo Ethiopia iyo Kenya ula leeyahay hub ha ka soo geli haddii la yidhahdo, I think dadka hubka lahaa hadday soo baxaan waa laga gardaran yahay. Intaasaan qabaa sharciga hadduu uu saas yahay oo la leeyahay reerkaas ha la sameeyo. Hadday ahaan lahayd waagii before 71 oo sheekha domkan ka jiri jiray boqortooyadan kala duwan ee Imaaraadka iyo Bahrain iyo qof walba wuxuu rabo keensan jiray, is okay. Laakiin as far as we know, waddankeena dowladuu leeyahay, madaxweyne leeyahay, ra'iisul wasaare leeyahay, baarlamaan uu leeyahay. Aniga qofna kula doodi maayo haddii sharci ahaan uu ku soo degay. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa durbaanta haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Xoolo xalaana maalin baa la qashaa. Manifest qofka hadduu wato, dowladda Soomaalida ay ku saxeexan tahay, ciidamada Galmudug ee la dagaalamaya Shabaab loo wado, ciddii qabsata waa illegal, iyagaa sharciga jebiyey. Laakiin hub meeluu ka yimaada aan logeyn, waddan cadow noo ah, badaheeni iyo dhulkeeni iyo dadkeeni raba in hub noo soo geliyo, the last thing Somalia hadda u baahantay, especially this part of the world, waa in hub la keeno oo ummadda isku xasuuqan intaas la eg. Qofkii lahaa hadduu yimaado hubkaas, sababta u wada maxay tahay? Galmudug waxay ka soo degsan kartaa Hobyo, waxay ka soo degsan kartaa Muqdisho, Kismaayo, Garacad, meeshay rabto, magaca dowladda Soomaaliya. Hubkana saasuu ku gaara, waa legality iyo rationalityga waaye. Laakiin haddii sharciga Soomaaliya ee dastuurka kumeelgaarka uu qorayo reer walba oo xuduudka Itoobiya u dhow hub way soo degsan kartaa, haddii laga keeno hubkan hadda waxaan maqlayaa waxaa laga keenay sumadiisa Ukraine-kan dagaalka socdaa laga keenay. Tan ugu dambeyso meesha aan ku daray waxay tahay oo very important tahay, I think the biggest mistake oo ciidamada oo qaranka ay samaynayaan, kuwa Galmudug iyo kuwa kale iskaashanaya, in ay dhahaan hubaan soo furanaynaaye dadkan ma taqaannaa magaalada Caabuda nawaaxigeeda meelahaas inay weerar ku soo qaadaan. I think that will be consequence oo dhibaatada meel dheer ay gaarayso. I think there's no point. Qofka negotiationka laga rabo waxay tahay maanta inuu sameeyo ciidanka dowladda haddii ay meesha joogaan ama haddii ay yimaadaan, waxay noqonaysaa oo keliya in ay yidhaahdaan hubkan ummad inta isku dhammaan lahayn keena, hubkan dowladda loo xareynaya, dowladda dhexe loo geynaya, Muqdishoa la geynayaa, meeshaa lagu xisaabaya, sumadaa la siinaya si qabaa'ilaadka aan isugu leynin, si argaxiso loola dagaalamo. Taas aniga habiyaan ku ahay, laakiin aniga ma munaafaqay, waad taqaanaan. Kanaan ku soo gabagabeynaya: Ethiopia oo cadowga number one ah Soomaaliya hadda, hub intaasoo milyan oo dollar lagu sheegay xuduud Soomaaliya ka soo gala, gawaari lagu wado oo waardi laga hayo oo illegal ku soo galaya wadanka, I think reer Cabudwaaq they have a right to seize, sababtoo ah beri iyagaa loo isticmaalaya. Haddii laakiin uu ka soo degi lahaa dekedaha ay qaadan lahaayeen, sharcigay jebin lahaayeen. Tan kalena, biyaha intaysan ku soo gaarin baa layska moosaa. Yaa garanti ka dhigaya reer Cabudwaaq beri inaan lagu xasuuqaynin? Marka consequenceha dowladda Soomaaliya ku dhacay iyagana waa ogyihiin, iyagoo hadda hal hallo ku taagan. Haddii reer Caabuud Waaqi dadka u dhow meesha ay yidhaahdaan hubka soo celiya, waqtiga la waa soo weeraraya, I think dowladdan it will be the beginning of the end of this government oo haddaba 24 hours markaan dhiiqa aan ka baxaynin. Sababtaan u lehna waxay tahay waddanka iyaa ka mas'uula say ku soo galeen hub intaas baaxadiis ay tahay waddankan oo cadowgeena number one oo hadda raba inuu burburiyo dadkeena Mudug isku leynayan maalin walba. Taas way rationalityga. Laakiin haddii justification loo sameeyo hub intaas la eg oo ma taqaannaa lagu qabsan karo Dhuusmareeb, lagu qabsan karo Garow, lagu qabsan karo Xamar, lagu qabsan karo, haddii ani lagama dhaadhicin kara. I'm sorry, it's not about qabiil. I have nothing to do Cabudwaaq dadka dega, I have nothing to do Galguduud dadka dega. Boqosho inaan ku taga maahina, we have nothing in common apart from being Somali. Laakiin waxaan ogahay hubkan Ethiopia lagulama dagaalamo. Ethiopia ku soo siisay, lacagna waa siisay, Ukraine ka keentay, midlamaana ka faa'iidaysay, aday ku keentay. Waxay leeyihiin kuwii awal way islayn jireen haddayba islaynayaane. Ninkii beeralayda ah, dhakhtarka ah Kenyaatiga, wuxuu meesha ka abuurtay, maxaa la yidhahdaa, qare ayuu ka iibiyaa Soomaalida, iyagana xagga isku laynaya. Dadkaasaan nahay maanta dadka qabiilka ka soo uraya oo leh dad baa loo waday. Haddee berri aniga ila yaabin, reer baan ka dhashayo, mataqaana Jubbaland ama South West haddaan hub kala soo dego dhan, Cabdinaasir maxaad hub u soo degtahay dhihina. Ilan dowladdiiba haddii oo hadda ay leedahay ma ogin weli qof kale, xataa lama oga qof kale, xataa Ethiopia Malaysia inay waddanka dhex abuurayso oo waddanka ay halis gelinayso xataa waa laga yaabaa. Reer Caabudwaaq they have absolutely 100% they have a right.
In wadda halaq marayn aysan noqonin oo wix alla wixii soo maro illegal ah waddankan dhibaataynaya, bomb making equipment. Habeen dhaweed arka dhalinyaro masaakiin reer Muqdisho waxba aanan galabsan lagu xasuuqay meeshaas. Marka walaalayaal, runtaan isu sheegno, hubka hadday dowlad u timaaday meelay leedahay, haddii kale diyaaradaha meesha rabaan ha ka soo degaan waddankan, qof walba reerkiisa meel ha usoo oto, hal islaayo, waa ka baxay.
Siyaasigu wuu imanaya, wuu tegaya, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay noqon doonaan geedka ay hadhsadaan shacabka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo maanta kormeer ku tegay dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka ee Jiraan Dhagabadan ee degmada Dharkiiley, ayaa xarigga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga. Waxaana dhismaha qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee dugsiga Jiraan Dhagabadan iska kaashaday dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Marwe Johansson, iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda Midowga Yurub iyo Talyaaniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xarig jarka kadib waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee dugsiga tababarka Jiraan Dhagabadan, isagoo la kulmay cutubyo leeli saraakiila oo halkan uga socdo tababar, wuxuuna kula dardaarmay in markay dhammaystaan waxbarashada iyo dalkooda ugu adeegaan daacadnimo.
Qof walboo Soomaaliya wuxuu jecel yahay Soomaaliya inay qurux badnaato, waa jacayltaas. Idinku nimankii rabitaanka runta u beddelaya baati. Waxaan idinkula dardaaraya inaad ahaataan niman Ilaahay ku xidhan, dhowrsoon, aaminsan in wax wanaagsan ay qabanayaan. Waayo qofku haddii waxa uu qabanayo aanu aaminsanayn, guul weyn ma keeni karo. Soomaali inay adduunka la tartanto oo aan badaheeda lasoo damcin oo aan argagixiso meel shishe ka timi ku dhex fadhiisan, idinka iyo ragga caawa dhaxanta jooga ee Janay Cabdalla dusheeda jooga, ee Shabeelow dusheeda jooga, ee Caadi Camaaro jooga, ee Caws Weyne hadda markaan soo socday waxaan daawanaya iyadoo dagaal lagu jiro. Cilmigan iyo aqoonta kale baa guul iyo guul darro go'aaminaysa.
Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale inta uu ku sugnaa dugsiga tababarka Jiraan Dhagabadan wuxuu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaa gacanta ku heesa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya dhisidda xerooyinka ay u yihiin shaqooyinka ugu horeeya.
Waa cusub baa Soomaaliya u baryey, waa xilli cusub, waa waa cusub oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee qalabka sida ay maalinba maalinta ka dambaysa la wareegayaan waajibaadka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Haddii aad maqashaan magaalo cusub iyo goob cusub baa laga qabsaday khawaarijta, haddii aad maqasheen ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa la wareegay Xaradheere, baa la wareegay Muqokori, baa la wareegay masaajidka Cali Guduud, baa la wareegay Aadan Yabaal, Ceeldheer, Masagawaay, meelahaasoo dhan haddii aad maqashay, ma aha wax si sahla ku yimi. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo marka u horraysay u soo banbaxay, u soo badheedhay in ay dalkooda difaacaan oo ay ku difaacaan naftooda, dhiiggooda iyo dhicaankooda. Marka la helo marka nin dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba inuu waajibaadka ugu mudan ee qaran loo qabto ama qoomiyad loo qabto, marka la helo waa lagama maarmaan in la helo goobo tababar oo halkaas lagu siiyo tababarkii, qalabkii iyo aqoontii uu cadowga iskaga jirin lahaa.
Dugsiga tababarka Jiraan Dhagabadan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uga soo baxaan ciidanka xoogga dalka, waxaana halkan sanad kasta ka qalin jabiya cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka,